Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Sidan waan naqaanaa, sidanna waanu garannaa, hadday gacantu saan tahay sirbay cidhib ku leedahay.
War sidaa ma aanana dhegayso. Nin ku siray wax kuu sheeg, nin ku siiyey kuu faan, nin sarbeebay kaa qari, nin ku sugay gar kuu dhigay ayay ahayd.
War saas maahayna, waxay ahayd haddaad samirkii aragteen waxba inuusan soo sidin maydun seefta maashaan.
Naw war dagaal baa iclaamseene, ma Somaliland baa duulimaad ku tihiin?
War kala wareeg in la yidhaah haddaad shacabka ku ogeydeen madaxdii gaartay. Shalay galab madaxweyne Waara markuu Beledweyne ka degey, magaalada intuusan gaarin baa la kala wareeg, laakiin xeeladuu sameeyo dhinac kaleu ka soo wareegay, isagoo magaaladii joogaana la arkay.
Baraf ay mari baraf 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 godgiyaan anqodoolari hoba godon andheeraytoy ka dhiyaasma oyidi kohobadeena argaase.
War naga taga, madaxweyne maba taqaaniine. Madaxweyne weligiisaa kala wareeg la dhihi jiray, sababtoo ah madaxweyne waa maxbuus maamuus leh.
War saas maahane, madaxweynuhu dalkuu xukumaa laakiin ammaankiisa ma xukumo.
War ino maxbuus ay mayba iinka sugnaatay baabuurka hoobus haroogsada lakafura irita hoobus galon irita lakihire maxbuus maahahe.
Warwar ma haysaane, agaasimihii habmaamuuska madaxweynaha, jiif protocol waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo.
Waar ma digreetuu soo saaray?
War jiifkaa sheegaysaa waa maxay? Goormuu jiifta ninka la kici waay?
War ma ahna dad jinni qaba ayaa tiine, warka naga suga.
Jinniyaa ku dhacay miyaa tiri?
War wax ka daranaa ku dhacay, warka naga sug. Jiif brotocolkii howl aan loo dirsan oo aan shaqadiisa ahayn ayuu faraha la galay.
Asagoo hawl loo dira miyuu jiiftay?
War ma ahayna guri la isku haysto ayuu isagoo ciidan wata tegey. Labadii dhinac oo guriga isku haysatay ayuu dhinac la saftay, dhinacii kalena waa xirxiray. Marka shaqo uusan lahayn ayuu faraha la galay. Arrintaasna markii madaxtooyadu ku ogaatay, xantu waxay leedahay laftarkiisa ha la soo xiray in la yidhi. Kadibna cagaha ayaa wax ka dayey. Hadda Turki inuu sii maray ayaa la sheegay ninkaas. Maalmaha soo socdana Gariigga waa laga sheegi doonaa.
War beentaan iska daa, Turki caga laguma gaare.
War xarfaaney, laba qoloo is haysata mid la safo, kadibna ha lagu soo eedeeyo, kadibna dhoof miyaa bahasha.
War waxaasiniyo Soomaalida ceebteeda maaha, waa caadadeeda.
War guryaha laysku haysto ayaantan warkoodu waa batay. Guddoomiyaha gobolku wuxuu yidhi 28 sano nin gurigiisa xoog looga haystay ayaan maanta ku wareejinnay.
War sarkaal boolis ahba wuxuu yidhi gurigaygii ayaa laygu qabsaday, kadibna aniga iyo xaaskii iyo carruurtaydii xabsigaa naloo taxaabay.
War hadda booliskii haddii laga dacwooday lana xiray, yaa loo dacwoonayaa? Yaase dad xiraya?
War askariga jiifow dacwoodaniyow.
War guryaad ka hadlaysaane warkii hore war soo dhaaf nimanyo. Waddooyinkiyaa gurya laga dhisay dhagax haddaad ku ogeydeen. Waddada isku xidhaysa nambar 4 iyo Tarabuunka ganjeel weyn ah inta laga taagay ayaa handaraab dheer la geliyey. Markaasaa qunful weyn oo olamiyaanana lagu xidhay.
Warniya waddadaas waa laga horreeyey. Waddada Fiyaad ilaa Beexaani war ma ka haysaa? Laba ganjeel ayaa saaran, laba ganjeel.
War dawladdu waxay hilmaantay ballantii madaxweynehoo ahayd haddaan amniga sugi waayo dadka waddooyinka ka xiri maayo, dib ha loo xasuusiye.
Runtaw amnigu haba la sugu waay waddooyinka ganjeela la saaremay.
War 28 sano kadib waa markii ugu horraysay ee wadda ganjeel lagu xidho.
Codsi dheer midkii jeediyee talada loo dhiibo dhabbihii furaa yuu markaa dhagaxya saartaa.
Warwar ma haysiine, madaxdii maamul goboleedyada ee Kenya iskugu tegi rabay shirkooda waa baaqdaa la yidhi. Waare iyo Deni dartooda ayuu u baaqdaa la yidhi. Hadda Waare iyo Deni mowqifkooda miyay beddeleen mise wax kalaa jira?
Warnimayow, aniga madaxweyne Xaf waxaan ugu baaqayaa inuu kalamaanka soo qayb galo mar haddii shirki Nairobi ka baaqday.
War awowgii la gub Alsayid Sheekh Axmed Madoobaha ka reebin.
War dulmigiiyone makrigiisan falkiyaasan lafta garan inoo ka qayb gala malku obsugoba huwi maga me'e.
War waa waalan tihiine, Axmed Madoobe iyo Xaaf kalamaan maxay ka soo doonayaan? Meeshooday waxay rabaan ka sheegaan.
Warwar ma haysiina, dowladda Soomaaliya horumar weyn ayay ku tallaabsatay. Waxayna sheegtay Soomaalidii Sacuudiga sharci darrada ku joogay in cafis loo fidiyey, 2 bil gudahoodna lagu soo tarxiilayo.
Aaneel horumaran sheegdo heegaa leeray haddiiba lahatar hiilaw maylikaafi.
Warnimayo, aniga horumarka dawladda Soomaaliya waxaa ila yaab badan markii qarax dhaco dad badani baaba'aan ayay dhahaan waan fashilinay, waana ka hor tagnay. Shacabkana waxaan ugu baaqaynaa cadowga ku dhex jira inay soo sheegaan, nabad iyo nololna waa ku hoos qoraan.
War aan hel horta nabadda hamad oo hayan noolaliyo sheegayaan haafadiyo dhagaha ku wareegsadeen ka koobanta dal i dibid walbaa ka bahmayla ka ruugo hayan.
Warwar ma hayside, Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya wuxuu mushaarkiisa hal bil ah ugu deeqay in dib lagu dhiso xarunta degmada Wardhigley ee Shabaab qarax ku burburiyeen.
Oo kaalay, ra'iisul wasaare ku-xigeenku bil kastama wuxuu qaataa mushaar degma dhan dhisi kara?
War adeerow, ra'iisul wasaare ku-xigeenku waa nin Somaliland ka soo jeeda, waana deeqsi.
War waxaa ka sii deeqsisan dadkii bil kasta mushaar u siiyey lacag degma dhan dhisi karta.
Warwar ma haysaane, Wajeer xildhibaan ayaa lagu jir dila ayaa la yidhi.
War Aadan Barre Ducaale wuxuu yidhi Soomaaliya iyo Kenya ha heshiiyeen.
War naga tag, markaan Kenya dagaalnaa dadnimo noogu horraysay.
War ma kukuyadii baa idinka cabaadisay?
Warwar ma haysaane, gabar Etoobiyaana 30 daqiiqa ayada umula ayaa ka qayb gashay imtixaankii dugsiyada sare. Isbitaalkaa loogu tego imtixaankii looga qaaday.
War dawladda Soomaaliyaba wiil 4 beri qalan ayay diidday inay isbitaalka uga qaadda imtixaanko bareellihii lagu soo qaaday.
Oo hadda Etoobiyana dowlad fiican miyaa warkaada?
War ma Ilaahay malmaluuqa ha idinka saaraniyow.
Eeleengowdhan malmalkalikoo hilmaami maaha.
War xataa Eritrea ayaa naga roon.
War Ilaahay aan barinno.
War naga tag, Liibiya waa naga liidataa.
Ilaahow Suudaan boqorrada Carbeed ka qabo.
War Ilaahay Somaliland ha idinka dhiganiyow.
Ilaahow boqorrada Carbeed, Ilaahow boqorrada Carbeed Maraykanka gacantiyo ku bi.
Sharci darro weeye, xira waryaa.
Wax naga Soomaaliya wax ka fiican ma leh.